Dhaqaalaha wadanka hoos u dhac dhaqaale ma jira, iyadoo cabsi guud oo xagga doorashada ay la xiriirto?
Aad iyo aad, dhaqaale aad u dhaqaale xumo baahsan ayaa soo wajahday dalka, taasoo hataa hoos u dhigtay qiimaha shilinka dalka, oo haddani halkii shilin lagu sarifayo, halkii dollar lagu sarifayo 101, I mean kow boqol.
Boqolkii dollar.
Boqolkii dollar waxaa lagu sarifaya 111, 111 shilin, soo maahan?
Ya.
Soo maahan?
11,000.
111 shilin, soo maahan? Waa 111 shilin ayuu gaaray qiimaha shilinka, hoos buu u dhacay, waa depreciate gareeyey. Sidoo kale wadanka deymo fara badan ayaa lagu leeyahay. Waxay dareemayaan cadaadis fara badan oo la saarayo in deymihii ay si dhaqsi ah ku bixiyaan. Waxaa jirta in qiimihii nolosha dalka ay sare u kacday. Dowladda waxay kordhisay canshuurihii ay dadka ay canshuuri jirtay ama alaabaha dadka ganacsatada ah. So taas darteed waxay sababtay xitaa in hay'adihii doorashooyinka ay budgetkii ay doonayeen ay waayeen. So waxaa jirtaa micnaha dhaqaalaha dalka ayaa run ahaantii faraha ka baxay ayaa hoos u dhac weyn laga dareemaya. Waxaad ogtahay Kenya inta dhinacba waxay kasoo xareyn jirtay dhaqaalaha dhinacaasi iyo Soomaaliya ee jaadka ay u dhoofin jirtay. Hadda dadka kasoo jeeda gobolka Meru oo jaadka ka baxay aad bay u walacsan yihiin, micnaha jaadkoodii wuu baaray, sidii hore ay lacag dowladda uga heli jirta hadda ugama helaan. So waxyaabo ama caqabadooyin fara badan ayaa hadda dowladda dhanka dhaqaalaha ka haysta.
Xagga dhoofka qaadka, malaha Soomaaliya waxaa jira waddan kaloo labeeyo, isagana loo dhoofin jiray, isagana miyuu xirmay?
Wadamo badan ayaa jirta. Mar dhow waxay kasoo heleen Mozambique ayay Kenya tagtay oo ay dhowaan kasoo heshay suuq ay qaad ku geyso, laakiin waxaa muuqata in xaddigii dhaqaale ay ka heli jirtay Soomaaliya iyo dhinacaasi aysan ahayn mid laysu barbardhigi karo. So adi caqabadooyin fara badan ayaa jirta oo hadda la kulansan yahay.
Marka dhaqaala burburka Kenya iyo hoos u dhaca lacagta xitaa waxaa loo aaneyn karaa xagga xiriirka Soomaaliya iyo suuqii qaadka.
Aad iyo aad,